Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma awoodo intuu soo lugeeyo inuu Muqdisho suuqyadeeda iyo dukaanadeeda booqdo sida ay Somaliland wufuudintay timaada ay dhex lugeyn karto. Iska daaya, iska dhaaf wax kale, inta uu madaxtooyada kasoo baxo 2 kilomitir ma soo lugeyn karo. Marka Somaliland haddii danteeda ka raadsato, boqol iyo dhowr iyo sagaashan wadan buu madaxweynuhu waraaqado u diray, Muqdisho ugu dambe uu ku jirto, including Xasan Sheekh. Mar haddaanay iyagu kasoo jawaabin, kii kasoo jawaabay sabab ay uga dudaan waa khalade. Horta halkii hore ee Maraykanku ka taagnaa qadiyadeena markii uu madaxweyne Biden joogay hadda kama taagna. Soomaaliya xidhiidhka ula lahaa hoos buu dhigay. Wadowkii safaaradda Soomaaliya Muqdisho wuu xidhay, wuu soo afjaray. Dowladdii Maraykanka lacagtii ay ku kabi jirtay ciidamada nabad sugidda Afrikaanka jooga Soomaaliya wuu ka gooyey.
Wafdi heer sara uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo ay kulan labageesooda kula yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wafdigan ayaa noqonaya kii ugu heerkiisa ugu sarreeyey ee abid taariikhda Somaliland soo gaadha waddanka Somaliland, kuwaasi oo ka socda dalka Israa'iil. Geesta kalena, Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Qaramada Afrika ayaa maanta kulan deg dega ka yeelanaya amaba ka doodaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay dowladda Israa'iil. Haddaba muxuu ka dhigan yahay socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidaan idiin sheegayba ay noqonayso markii ugu horreysay ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu socdaal noocana ku yimaado Somaliland? Sidoo kalena maxaa laga filan karaa amaba maxay soo kordhinaysaa doodda ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Afrika ay ka yeelanayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Qodobadaasi ayaynu ku falanqayn doonaa waraysigan oo uu marti iigu yahay stuudioga KF Media TV ee magaalada Hargeysa Doctor Axmed Seki oo jaamacadda magaalada Hargeysa wax ka dhiga, islamarkaana ka mid ah falanqeynyaasha arrimaha caalamka iyo weliba Bariga Dhexe. Doctore, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka, waxaa Somaliland socdaal kusoo gaadhay maanta wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Bal ka waran marka hore socdaalkaasi muxuu uga dhigan yahay mandaqada iyo Somalilandba?
Horta tani waxay muujinaysaa in geopoliticskii Geeska Afrika uu isbedel weyn uu ku socdo. Somalilandna diblomaasiyaddii ay ku wajahaysay dunida in ay dariiq cusub ay qaaday. Marka imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda ee Israel inuu yimaado Somaliland waxay oga dhigan tahay muhiimadda ay leedahay xidhiidhka ay bilaabeen Somaliland iyo Israel, ee ay kow ka tahay in Somaliland ay aqoonsatay dowladdii ugu horreysay ee Qaramada Midoobay ka tirsan ee Somaliland u aqoonsatay inay tahay dal madax bannaan. Marka dowladdii ugu horreysay aqoonsatay ma aha, Taiwan baa ka horreysay oo aqoonsatay Somaliland inay dal madax bannaan tahay, laakiin Taiwan iyada qudheedu waxay raadinaysaa madax banaanida sida Somaliland oo kale ay raadinaysaa. Marka Israel waa dowladdii ugu horreysay ee Qaramada Midoobay ka tirsan ee aqbasha madax banaanida Somaliland, kadib markuu madaxweynuhu u diray boqol iyo dhowr iyo sagaashan wadan codsi horaantii sanadkii 2025-ka February. Markuu xilka madaxtooye uu la wareegay, wuxuu u diray codsi uu kaga codsanayo in Somaliland xiriir diblomaasiyadeed lala sameeyo, loona aqoonsado inay tahay dal madax bannaan. Dowladdii ugu horreysay ee kasoo jawaabtay waxay noqotay dalka Israel, mana aha dowladdii ugu dambeysay ee kasoo jawaabi doonta. Marka waxaan rajeynaynaa kuwo kale inay raaci doonaan. Marka imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda waxay muujinaysaa in xiriirka Somaliland iyo Israel uu sidii dowladaha caalamka oo kale ay u bilowday, dowladahaas aqoonsan sida ay u wada shaqeeyaan, inuu wada shaqeyntoodii uu barbilow yahay. Marka kolley wada hadallada maanta halkan lagu yeeshay waxaa lagu saxiixan doonaa heshiisyo, kadibna waxaa booqan doona oo booqashada rasmiga ahayd tegi doona madaxweynaha Somaliland ee wadanka Israel.
Way waxaa jirta in aqoonsigan si weyn uu gobolka u saameeyey, xiisad ka abuuray Somaliland qudheeda, maaragtay iyada qudheeda wadamo ay taageeraan, kuwo kalena ay kasoo horjeesteen. Dowladda Soomaaliya ayaa dabcan ka mid ah wadamada sida weyn u diidan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay. Laakiin dabcan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Somaliland wuu soo gaadhay. Horey waxaynu ogeen arrimihii e visa ee maaragtay ay Soomaaliya tiri waxaan ku xakameynaynaa socodka hawada ee Somaliland. Arrimahaasi miyaanay waxba ka bedelin maaragtay isku dayadii ay Soomaaliya doonaysay inay ku hor istaagto aqoonsiga Somaliland?
Horta waa laba mawduucoo yar kala fog. Markaad u eegto dhinaca ah kayska e visaha iyo immigrationka, Inta badan wuxuu saameyn ku yeeshaa dadka ordinaryga ah, shacabka ah ee aan iyagu official duty haysan, ee iyagu markay wadanka soo booqanayaan yimaada. Markay noqoto arrimaha official meetingska ah, haddii aanu dalku aqoonsanayn authority-gaaga Muqdisho, haddii aanay Israa'iil aqoonsanayn inay maamusho Hargeysa, sabab ay dowladda Israa'iil u weydiiso ogolaansho inaan booqano Hargeysa meesha ma taalo. Laakiin hadday aqoonsan yihiin dowladda Muqdisho inay maamusho Hargeysa, dee waa inay ku tixgeliyaan marka ay weydiiyaan. Marka taasi meesha mar hadday ka baxday, sabab kaloo ay ku kontaroosho hawada ku maamushaana aanay haynin, dal kasta oo Somaliland aqoonsada saasoo kale u iman doonaa. Waxay wax ka bedeli karaan maamulka Muqdisho wax ka qaban karaan maaha taasi. Markaad u timaado arrinta ah habka ay cadaadiska u saaraysay, waxaad horta yar fahamtaa, dowladda Muqdisho joogtaa maaha dowlad u shaqaynaysa danaha shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Xataa iska dhaaf dad kale oo Soomaaliyeed oo iyagu tashaday oo yidhi annagu waxba idinla wadaagi mayno, horaan idinku nimidnay, waan ku hongownay, haddana waan tashanay. Waa arrin gaara taasi. Laakiin dadka reer Muqdisho oma hayaan adeegii basica servicekii ay iyagu inay siiyaan ahayd. Marka kuwaasi waa project Muqdisho waxa yaala. Xukuumadda Muqdisho waxay noqotay mashruuc. Mashruucaasi waxaa ku adeegta hay-adaha Qaramada Midoobay ee iminka Trumpna ka gooyey, muxuu ahaa, gargaarkii uu ka gooyey. Marka wax alle iyo waxa aad arkaysa ee projectiya socda waa un wax lagu kala qaato Nairobi iyo Muqdisho lagu kala qaybsado. Ciddan u haysa dadka reer koonfurka Soomaaliya ku nool ma jirto, oo dowladdu oma shaqayso dadka Soomaaliyeed ee reer koonfurka oma shaqayso. Marka haddii ay arkaan meel uu mushaharkoodu kasii yaraanayo ama projectigoodu kasii daciifayo ay Somaliland qayb ka ahayd, dee jeebkay xanuun kaga haysaa, xanuun kale ku haysaa haba yaraatee ma jirto. Somaliland dadkeedu way tashadeen, xukuumadoodu dadkooda u shaqaysaa, iyagaa soo doorta, iyagaa xilka keena, iyagaa xilka ka qaada. Marka dadka reer Somalilandna way tashadeen, danahoodana waxay ka arkeen inaanay Muqdisho waxba ku darsanin.
Way waxaad leedahay markaa Israel maaha dowlad ay Soomaaliya, oo dabcan dowladda aad ku tilmaantay mashruuc inay iska tahay gebigeeduba, ay hor istaagi karto maaha.
Ma hor istaagi karto.
Ay ka leedahay.
Haddaanay awoodin inay Muqdisho nabadayso, miyay awoodeysaa inay cid kale wax tarto? Caasimadii haddaynay awoodin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma awoodo intuu soo lugeeyo inuu Muqdisho suuqyadeeda iyo dukaanadeeda booqdo sida ay Somaliland wufuudintay timaado ay dhex lugeyn karto. Iska daa, iska dhaaf wax kale, inta uu madaxtooyada ka soo baxo 2 kilomitir ma soo lugeyn karo.
Way doctore, marka laga soo tago arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, imaanshiyaha wafdigan Israa'iil oo dabcan wafdi baaxadiisa leh uu yahay, Somaliland muxuu usoo kordhinayaa? Waayo muxuu ka tarayaa
Wada xidhiidh horta de waa xidhiidh laba dowlad. Imika sidii aynu u tacaamulaynay inaga iyo Taiwan ayaynu u tacaamuli doonaa inaga iyo Israel, oo wax weyn oo la taaban karo oo isbedelaa ma jiro. Laakiin maadaama ay tahay dowlad inta badan dowladaha reer galbeedku ay dhabarka ku wataan, waxaa laga yaabaa in albaabo diblomaasiyadeeda cusub Somaliland ay u furto xidhiirka ay la samaysay Israel, particularly ka baxsan dunida Muslimka, sababtoo ah dunida Islaamku Israa'iil waxay u aragtaa cadow. Cadaawadda ay u aragtaana waa gafafka ay ka geysteen, genocideka ay ka geysteen Gaza. Arrintaasi mid qarsoon maaha. Arrintaas reer Somaliland way ka xun yihiin, way kasoo horjeedaan, laakiin ma aha dantooda inay uga tegayaan. Waxna ka tari mayso hadday Somaliland tidhahdo Israa'iil ma rabno. Genocideka miyay wax ka taraysaa? Reer Falastiin miyay wax u taraysaa? Reer Falastiinna inta lasoo qasbo halkan lama keenayo. Horey u cadaysay xukuumadda Somaliland, dad lasoo qasbay halkan lama keenayo. Marka Somaliland haddii danteeda ka raadsato, 100 iyo dhowr iyo 90 wadan buu madaxweyne waraaqado u diray, Muqdisho ugu dambe uu ku jirto, including Xasan Sheekh. Mar haddaanay iyagu kasoo jawaabin, kii kasoo jawaabay sababay uga dudaan waa khalade. Annagu waxaan raadinaynaa waa xuquuq aan anagu leenahay oo aan sharciga caalamka buuxinay, oon leenahay waa danaha iyagaan garanayay, wax iyaga noo aqoonsada, weliba nabad nagu aqoonsada. Muqori caaridii baan ku rabnaa. Ciddii garowsatay haddaad adigu si gaara u necab tahay, iyaga la xisaabtan. Somaliland dee caradaha kala duldhicin. Marka wadamada Muslimiinta waa inay fahmaan carada Israa'iil loo qabo ee gefka ay Falastiin ka geysatay, reer Somalilandna way la qabaan dareenkaasi, laakiin danahooda siyaasadeed iyo interestkooda diblomaasiyadeed markay timaado oga tegi maayaan, sababtoo ah dadka kalaa ku neceb. Nacaybka Israa'iil u haysaan iyaga kula duldhacaa.
Somaliland kula duldhicino.
Way dadka qaar waxay leeyihiin imaanshiyaha wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu Hargeysa ku yimid waxay albaabada u furaysaa inay wufuud kale oo caalamiya imaan karaan, u arkaan inay tahay Somaliland meel madax bannaan, sidii ay Soomaaliya ugu sharaxaysay adduunyada si ka duwan ay arrimuhu isu bedelaan, oo dee lagu soo dhiirado aqoonsigii, lagu dhiirado imaanshihii, lagu dhiirado oo ay noqoto waddo furan. Bal taasoo kale ka war.
Tani waddo furan bay noqonaysaa horta, laakiin waxaa jira diplomatic protocol caalamku uu tixgeliyo. Waddanku haddaanu xiriir diblomaasiyadeeda toosa aanu kula lahayn, madax sare kuuma soo diri karo. Way jiraan wadamo badan oo ofisyo diblomatic ay nooga furan yihiin oo aan muxuu ahaa de facto kula shaqeyno ay og yihiin. Turkiga ka mid a oo hadda qadiyadeena kasoo horjeeda, qunsuliyadiisa Hargeysa ka furan tahay, teenina waxay ka furan tahay muxuu ahaa Ankaray ka furan tahay. Waxaa kamid ah Ingiriiska oo halkan ka furan, teenina ay ka furan tahay. Waxaa kamid ah Imaaraadka oo aan weli iyagu si toosa u cadaynin mowqifku maya, si toosa u cadaynin inay diplomatic toos full ah nala yeeshaan. Wufuuddooda ugu sarreysa ma soo dirayaan, laakiin diblomaasiyiin iyagu ay leeyihiin baa yimaada dee oo danahooda adeeg. Iminka safiirada inta badan inoo yimaada waa safiirada Muqdisho ay usoo magacaabaan oo inagana booqasho inoogu yimaada. Laakiin tani waxay noqonaysaa in Muqdisho adoon u baahnayn aad iman karto. Waxaa ka horeysa de horta inaad garawshe ka bixiso inay Hargeysa madax bannaan tahay. Marka wadamo badanood way ogyihiin inay iman karaan oo de sirdoonkooga iyo aqoonyaankooda iyo ishay ku hayaan way ogyihiin Somaliland nabad tahay, la iman karo, lala tacaamuli karo, laga laaban karo. Laakiin waxay diidayaan diplomatic protocolka inay ka gudbaan, oo hadday ku aqoonsadaan wufuuddooda ugu sarreysana way imanaysaa.
Waay, dabcan wuu yimid wasiirka arrimaha dibadda maanta, madaxweynaha ayay isarkeen. Waxa weeyaan warmutiyeed bay kasoo saareen in madaxweynihii Somalilandna uu booqasho rasmiya uu ku tegi doono wadanka Israel ayaa ka mid ah waxyaabaha maaragtay ay dee labadoodu isla meel dhigeen. Waxaa iyaduna meesha ku jirta oo aad laysku weydiinaya doorka Maraykanka uu ka qaadan karo arrimahan ama uu ku lahaaba in Israel ay Somaliland aqoonsato. Maraykanku ma ku dhex jiraa bay kula tahay?
Horta meeshaad ku aragto Israel, Maraykanka ma maqna 90%. Way jiraan meelaha qaar ay ku yar kala aragti duwan yihiin, laakiin ma weyna. Taasi waxay ku muujinaysaa hadduu Maraykanku qabo fikraddii ahayd One Somali Policy, Israa'iil aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland muu ku difaaceen kulankii Security Councilka ee Qaramada Midoobey laga qabtay kuma difaaceen. Taasi waxay ku muujinaysaa inay hadda review ku wadaan, go'aan maanay gaadhin. Inner circlekoodu dhowr jeer way kasoo warameen, madaxweynaha hore loogu bandhigay, possibly sidii uu ra-iisul wasaare Israa'iil hore u ballan qaaday Benjamin Netanyahu inuu arrinta Somaliland kala hadlana uu kala soo hadlay. Okay, saad markaa la socoto, waxay iman doontaa in madaxweynuhu booqdo Tel Aviv. Marka booqashada uu madaxweynuhu Tel Aviv booqdo ayaa waxaa soo kala cadaan doonta in Trump uu kusoo dhow yahay inuu aqoonsado iyo in kale. Laakiin horta halkii hore ee Maraykanku ka taagnaa qadiyadeena markii uu madaxweyne Biden joogay hadda kama taagna. Soomaaliya xidhiidhka ula lahaa hoos buu dhigay. Wadankii safaaradda Soomaaliya Muqdisho wuu xidhay, wuu soo afjaray. Dowladdii Maraykanka lacagtii ay ku kabi jirtay ciidamada nabad sugidda Afrikaanka jooga Soomaaliya wuu ka gooyey. Kuwii USAID ay qeybta libaaxle ka ahayd hay'adda dhanba wuu xidhay. Taas marka mucaawinadii ay geen jireen Soomaaliya ee nabad sugidda kow ka ahayd, mashaariicda waaweyn lagu qaadan jiray, way soo afjarantay taasi. Halka dhinaca kale aad ka arkayso inuu dhinaca Somaliland aad moodo in ragga ugu dhow dhow madaxweynaha uu ka mid yahay Senator Ted Cruz, oo gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Congresska ee Maraykankana uu had iyo jeer kusoo celceliyey in arrinta Somaliland la aqoonsada inay tahay danaha Maraykan inay tahay. Aqoonsiga haddaba aynu hal shay inaan isla fahno. Aqoonsigu qaybna waa sharci, qaybna waa siyaasad. Somaliland qaanuunka caalamiga ah ee sharciga way buuxisay, laakiin maxkamad caalamiya oo inta lagu geeyo lagu odhanayo shuruudihii baad buuxisay oo waa lagu aqoonsado, certificate-kaaga aqoonsigu waa kan, ma jirto. Go'aankan cidda gaaraysa waa siyaasiyiin. Maadaama go'aankan cidda gaaraysa ay siyaasiyiin tahay, siyaasiyiintu waxay ku shaqeeyaan waa interest base. Maxaad ku bedelanaysaa? Soo maad buuxinin? Haddaan ku aqoonsado maxaan kaa helaya?
Marka haddana la isdhaafsanaya.
Danaa la isdhaafsanaya.
Tusaale ahaan Ted Cruz baa soo hadal qaatay, wuxuu yidhi aqoonsiga Somaliland ma aha sadaqo. Taa macnaheedu waxa weeye, soo maaha in dan halkan ay ku jirto?
Danaa ugu jirta. Mathalan Maraykanku hadduu sida ay dowladda Somalilandba u bandhigtay macdanta mineralska muhiimka ah heshiiska la gasho, wax soo saarkaasi ay qayb maalgashadaan, iyaguna qayb qaataan, qaybna Somaliland ay ka faa'iidaysato.
Dee Maraykankana dana weyn baa ugu jiro, wax weyn bay u noqonaysaa dhaqaale ahaan. Somalilandna dhaqaale ahaan da weyn baa ugu jirta. Marka uma baahna Maraykanku intuu soo maro Muqdisho ogolaansho ka soo qaato inuu Hargeysa yimaado oo uu yidhaahdo macdantan soo baadhanaya. Taasi inaanay hadda aanay waxba ka jirin waxaa caddaysay dowladda Israa'iil oo hadda wasiirkeeda arrimaha dibadda yimid, toosoo la macaamulaysa siday ay iyadu u aragto danaheedu inuu ku jiro, Somalilandna danteeda u aragto inay ku jirto, iyagoo labaduba madax bannaan inay ka wada hadli karaan, wixii ay ka heshiiyaanna ay ku wada dhaqmi karaan iyagoon third party aan kala tashanin. Marka taasoo kale, tallaabadaas kale inuu Maraykanku qaado, maadaama miidiyada Maraykanka oo dhan Israa'iil indhaha ay ku hayso, waxay u badan tahay madaxweynuhu inuu information ka badan intii hore u heli jiray inuu heli doono, uu ka heli doono Tel Aviv.
Waay, waxaa iyaduna jira warar sheegaya in Golaha Ammaanka ee African Unionka amaba Midowga Africa ay maanta ka doodi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay Israel siisay. Bal ka waran arrintaasi iyada qudheeda, maxay Somaliland uga dhigan tahay?
Horta African Unionku hore usoo saaray oo waraaquu hore usoo saaray waxaa jirtay 2005-tii la odhan jiray fact finding mission. Fact finding missionkaasi, xaqiiqa raadintii, barnaamijkii xaqiiqa raadinkii, waxay kusoo saareen warbixin ay ku caddaynayeen Somaliland inay buuxiso shuruudihii dowladnimada in la aqoonsado ah, laakiin recommendation kuma aynay bixin in la aqoonsado. That means Somaliland tallaabada ay qaaday iyo habka ay dalkeeda u maamusho waa hab dowladnimo buuxda ah oo aan cid kale in macnaha loo maraa aanay dee meesha oolin. Taasi iyagoo meesha u yaalay waxay miday hogaamiyaha xogayaha guud ee iminka Midowga Afrika oo hogaaminayo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, isagoo aan shir isugu yeedhin buu go'aan soo saaray ah inuu diiday aqoonsiga Somaliland. Wadamo badan oo Afrikaanay way ka aamuseen, kamaanay hadal marka laga reebo dowladda Masar. Dalalka kale oo dhan ee Afrikaankii way ka aamuseen, iyaga oo ay jiraan dowlado badan oo Carab oo Muslimiin ah oo Afrika ku jirta, Tunisia ka mid tahay, Algeria ay ka mid tahay, haddii biidankeeda leeyahay Libya ay ka mid tahay, Suudaan ay ka mid tahay, oo weliba saaxiibtinimo iyo xidhiidh dhow hadda la leh Muqdisho. Dhammaantood way ka aamuseen. Arrinta ay Egypt ooga hadashayna waa ujeedo very clear ah oo Somaliland waxaa lagu tuumaya saaxiib dhow la tahay dowladda Etoobiya. Etoobiya ay ku taalla headquarterkii weli kamay hadal, way ka aamuseen. Taas waxay ku tusinaysaa go'aanka uu soo saaray inaanu go'aan aan shir laga yeeshay oo loo dhan yahay, laakiin qaanuunkii hore ugu yaalay Qaramada Africa uunbuu isna ku go'aan qaatay, isagoo dareenkiisa iyo kii dowladdiisa Jabuuti ay wadatay israaciya. Marka Jabuuti iyo Masar marka laga reebo, dal kale oo kasoo horjeestay Afrikaanka kasoo horjeestay haba yaraatee ma jirto. Waxay ku tusinaysaa marka iminka 15-ka wadan ee Security and Peace Council missionka ee African Unionku marka ay fadhiistaan, iyagu qodobadooda ugu muhiimsan ee loo aasaasay waxa weeyaan inay ka hortagaan colaadaha oo diblomatica ay xoogga saaraan, sida in haddii ay colaadi meel ka soo socoto wadahadalada, miiska wadahadalada isugu keena, dhexdhexaadin la sameeyo, waa prevention of violence baa la dhahdaa, inay ka hortagaan. Iyo markuu dhaco mushkiladu, markay dhacdo, after disaster management waxa la dhahdaa, sida imika Muqdisho kale ka socda, civil war baa ka dhacay, ciidamo nabad sugidaa la geeyey, waa after disaster management wey. Labadaaba way qabtaan. Hadda Somaliland colaad toos ah oo foolka fool ah oo qoryo laysku haysto taagani ma jirto. Sabab marka ay intay idhaahdaan ciidamo waxaanu ka hadlaynaa in amnigii Somaliland wax laga hadla, laakiin aqoonsiga Somaliland markay noqoto, obviously way dood baa ka dhici doonta. Hadday isku waafaqaan, waa 15 xubnood, hadday isku waafaqaan waxay u gudbin doonaan, muxuu ahaa, most probably intay isku waafaqaan yidhahdaan arrintaasi Israa'iil ay samaysay waa khalad, waxay u gudbin doonaan African Unionka, laakiin dhaleecayn wax dhaafsan ma soo kordhin karaan. Hadday taageeraanna albaabo cusub oo diblomaasiyadeed oo Somaliland u soo kordhay unbay noqon doontaa. Laakiin maadaama aanay violence iyo dagaal aanu jirin, ma suuragal aha, meelna ogama banaana inay arrimaha Somaliland ay soo fargeliyaan.
Saameyn caynkee Israa'iil ku leedahay Midowga Africa?
Africa iyo Israa'iil saaxiibtinimo kama dhexayso, sida inta badanba dunida Islaamka iyo Israa'iil aanay saaxiibtinimo ka dhexaynin. Saaxiibtinimo kama dhexayso, xidhiidh toosa kama dhexeeyo. Laakiin wadamada qaar sida mathalan Masar iyo South Africa iyo Etoobiya waxay la leedahay xidhiidh ku xidhan interest base ah oo aan inta badan caga badan ku taagnayn. Labada wadan ee aada iskugu dhow Afrika markay timaado waa wadanka Israa'iil iyo wadanka Egypt, oo dhaqaale iyo darisna ah, dhaqaalena wadaaga, dana badanna ay ka dhexeeyaan, intelligence sharingna leh, arrimaha Gaza iyo Xamaasna inta badan ka wada shaqeeya. $7 billion project abaa dhex mara.
Ganacsigaaba dhex mara Israel iyo Egypt. Egyptadaa qaylinaysa lama ma aqoonsan karto, iyadaa aqoonsan. Safaaradda Israel waxay ka furan tahay Qaahiray ka furan tahay.
Marka maxay ka dhigan tahay iyadoo
Waa munaafaqada, dantoodii bay ka hor imanaysaa dee. Maaha islaamnimo iyo kalgacayl ay u qabaan xataa maaha. Dadka Gaza Falastiiniyiinta naxariis ay u hayaan maaha, albaabkay ka furi lahayn dee.
Hadday doonayaan inay wax u qabtaan.
Intaanay Israel qabsanba albaabkay u furanso, iyagoo ma xidhin. Annagu ma Falastiiniyiintan gacmaha u qaban? Iyaa gacmaha u qabtay? Gacmaha cidda u qabatay waa Masaarida. Laakiin Masaaridu maaha diin waxay ka hadlayaan. Rag badan oo culimaana way ku dagmeen arrintaas oo aan dee siyaasadda caalamka waxba ka aqoon. Arrimaha Masar ay ka hadlaysaa maaha arrimo diimeed iyo arrimo waa arrimo fundamentally siyaasad ah oo markay halkan soo degto Israa'iil ay xiriir fiican Somaliland la samayso, influencekii ay Etoobiya ku lahayd hoos buu dhacday. Somaliland iyo Etoobiya saaxiibtinimo dhow baa ka dhexaysa. Marka colaaddii u dhexaysay Niilka ayay u arkaysaa inay faraha kala sii baxayso. Soomaaliya waxtar dambe oo ma laha dee. Sabab ay Soomaaliya markaa u daba taagnaataa haba yaraatee ma jirto haddii Somaliland la aqoonsado. Xisaabtaa ku darso, Somaliland iyo Masarna xiriir toosoo ka dhexeeya ma jiro. Qunsuliyadoodii ugu dambeysayna waa tii aad markii ugu dambeysay la xidhay.
Aad baa mahadsan, doctore. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa falanqayntaasi kooban ee aynu kaga hadlaynay xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland iyo weliba dabcan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, halkaasi oo wadahadal kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waraysiga waxaanu ku falanqaynay Golaha Ammaanka ee Qaramada ama Midowga Afrika oo maanta ka doodaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo waraysi kan la mid ah, nabadgelyo.